Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cabdiwahaab Maya adiga.
Halkaad naga daawanaysaan waa Sirya Cad oo turjumaya.
Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka oo ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqato, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad nala joogtayna aad baad ugu mahadsan tahay gelinta waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo hurtay. Garabkayga bidix waxaa fadhiya caawa cawiyan soo habeen ma.
Dhinacayga midig waxaa fadhiya caawa oo maalin Soomaa.
Okay, dhinacayga bidix waxaa fadhiyo hal abuur Cawil Bile oo aad taqaaniin oo aan mar walba ka guuleysan jiray. Caawa barnaamijka aan idiin bilaabi doono ama aan ka hadli doono waxay noqonaysaa, horta dadka salaam.
Horta asxaabta aad baan u salaamayaa, adayga dhex galay salaanta asxaabta wayn ku badanaa, adigaa salaamay, anna waan salaamay, iyaguna wayna salaameen. Maasha Allah. Intaa weyn kala guddoonnay saaxiibka Cabdiwahaab oon caawa muuqaalka simug iyo miisaanle muddo dheer kadib aan ka soo wada muuqanay. Barnaamijkan wadno isagaa inoo sheegi doona walaalkiin oo inoo faahfaahin doona. Waxaanan ka codsanaa asxaabta inta nagu cusub, markii ugu horreysay nala kulmaan, aad nala kulantaa hadday tahay, nagu soo biro, naga mid noqo. Waad mahadsantihiin. Haye, bal inoo bilow barnaamijka.
Haddaba barnaamijka aan idiin wadno waxay noqon doontaa barnaamij isbuucii hal mar soo geli doono, maalinta Jimcuhu soo geli doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana barnaamijka dhacdooyinka isbuuca. Waxaa kaga hadli doonaa dhacdo walba oo isbuucaas dhacdo, wax ay doonto ha noqoto, farxad ha noqoto.
Isbuuc waa macnaheeda?
Week.
Ha, week. Week waa English, Soomaali baa la rabaa.
Asbuuca Soomaaliya marka haddaba shaydaanka.
Toddobaad mana Soomaali ahayn.
Isbuucna waa Soomaali.
Isbuuc weligii ma maqal. Waa waxa weeye walaalayaal, war adna dadki.
Annaga Carabaan nahay.
Ma anagu hindi.
Okay,
Macnaha dadkiini xaggan kale anagu u aqaanaa toddobaad kasta waxyaabihii ugu saameynta badnaa toddobaadkii aynu soo dhaafnay, waxyaabihii ugu saameynta badnaa, hadday aroos tahay, hadday hees ahayd.
Waa sidoo walaalkeen Cawil Bile, hal abuur Cawil Bile, oo sheegay maanta maalinta ugu horeysa maadaama ay tahay, maxaa ku aftixi doonaa? Waxaa ku aftixi doonaa saddex shay ayaan ka hadli doonaa oo isbuucan ugu saameynta iyo hadalhaynta badnaa. Mid waa guurkii Muniir, wax yaraa kasoo qaadan doonaa. Midda kaleetana waa fanaankii la waayey, waa la waayaa dhihi karnaa, oo haddana dib usoo noqday. Waa sanadkii hal mar la arago noqday, Guuleed Simba. Mar intuu maqnaanshihiisa muxuu soo kordhiyey imaashihiisa? Waxaa kaloo soo qaadan doonaa fanaanada
Nadiira Nayruus.
2 saac, 3 saacadood iyo 4 saacadood wax saasay heesteeda ee aan arkay ee taalaa.
Waa hees cusub ay soo saartay.
Iyadana soo dhigatay. Intaasaa falanqeyn doonaa.
Nin fanaanka la yidhaahdo Guleed Simba, isaga laftigiisa xitaa channelkiisu soo gashaday. Markaa YouTube ley bay isku bedelayaan fanaaniintii maslaa.
Ha, meeshaasa suuq le hadda.
Saas anaga lanoo qaatay inaan fanaankeyga aanu falanqeynayno, muuqaaladeeda ugu hagaagno. Saasana loo qaatay.
Okay, marka waxaa horta ku bilaabi doonaa heestii May Muniir walaalkiina ku bilaabi doonaa.
Horta wax kasta guurka ugu muhiimsan. Qoys islaam oo dhismay baa ugu muhiimsan.
Waa sax.
Taas horta ku bilaabayna waa kow.
Okay, walaalkeen Muniir, horta annagoo isku dhan team Hal Abuur sidaa u dhannahayba meel walbo aan joogno, waa kaaga tahniyadeynayna meherkaagii. Waxaana ku leenahay hee.
Ay wada jiro nabad, baryahanba wada jiro baan ku jiraa.
Waa kaa, ha wada jiraan oo ha wada joogaan. Waxaana idin leenahay noqda faamilkii guuleysta ee macnihii noloshooda gaara heerka ay jeclaayeen. Arooskaas ayaa Cawilow si weyn wuxuu u qabsaday baraha bulshada.
Waa runta, toddobaadkan aad buu baraha bulshada u qabsaday. Toddobaadadii kasii horeysayna Liicata haystay. Toddobaadadii kasii horeysay waxaa isagana baraha bulshada haystay saaxiibkeen Cabdiraxmaan Eke oo Jamaal Jaceyl ay saaxiiba yihiin, oo gabadhiisii soo dhaweeyey, oo Kenya kusoo dhaweeyey, oo isma dhaanto oo dhan lasoo wada dhaweeyeen, hadday fanaaniintay, hadday jilayaal yihiin. Markaa sanadkan waa sanadkii aroosyada.
Haddaba hal arrinaa kuu sheegay Cawilow oo meesha kusii jirto. Kow waxaa guursaday, hadalkaas si fiican u dhuux. Kow waxaa guursaday Liicaat, waxaa ku xigsaday Muniir. Qofka saddexaad aa sugaysa
waxaa ku xigsaday nin la yidhaahdo
May, asxaabta ka hadlayna, dadka asxaabta ahaa. Liicaataa guursaday.
Liicaato.
Waxaa ku xigsaday Muniir.
Muniir.
Lucky Boy ayaa sugeena haddana.
Xitaa Foosiye Ifka la guursaday.
Maasha Allah, guurku wuu badnaa.
Guurkuu badnaa. Dadka ma shay meel kasta baa joogan, dadka caankay waqtiyadan guursaday ma sheegi karaan. Waxa isna ku jiray soo dhaweyntiisa ugu dambeysay iska guurun bay heedeen Qamar Suugaani.
Okay, waa fanaan, waa fanaan.
War waa sanadkii dadka caanka ay isku wada dhegsanayeen. Inta loo maqan yahay waxaan leenahay ay hore noogu soo dedejiyo dadka u yeedha. Inta aan loo maqnayna Ilaahay baa u maqan markasta.
Dhib ma lahana, guuleystaan leenahay mar waliba. Barnaamijka midda labaad ee aan ka hadli doono, dhacdada ugu weyn ee labaad waxay ahayd Guuleed Simba oo muuqaalkiisa soo bedel. Horta intaan falaaqeyn ka hor soo wada daawanaa.
Horta muuqaalka waan soo wada daawanaynaa. Waxaanu soo geliyay channelkiisa Guuleed Simba. Markaa muuqaalka ku dheeraan mayno, wax yar oo daqiiqada ah.
In yar Nala soo daawo.
Nala soo yar eeg.
Deeqdan yaab kale baleega dado, hadiyadaaye baleega dado, waxulkii dumarkee baleega dado, doctoridhaya baleega dado, dawanku leey baleega dado, ideeqade baleega dado.
Sidaad arkaysa, Cawilow, ninka muuqaalkiisa aad buu usoo bedelay.
Si wacan.
Aan horta marka hore yaa moodaya ku sheegay, Cawilow? Chris Brown.
Brown.
Chris Brown ma taqaanaa?
Akeda wedan.
Waa waka sabab muuqaalka aad u bedelnaa, timaha wuu soo bedeshtay ninka. Adigu maxaa meesha kaaga baxay?
Design cusub, wax badan barta iga baxay.
Waayo.
Kabihiisa iyo madaxa wuu isku eegi, kabaa uu xidhan yahay, kabaa madaxiisa waag, shaarka ama dharka uu xidhan yahay waxay leeyihiin shagshagaar oo waxay leeyihiin timihiisa. Garhkiisu waa madow, dharka uu xidhan yahay madow baa ku jira. Marka madow iyo casaan wada socdo waa gebigiisuba.
Haddaba ma oran karaynaa dad badan oo kugu dayanaya jira, Guuleed Simba? Waxay ku qurux badnaan lahayd maadaama aad tahay muraayad.
Si wacan.
Muraayad markaa ku leeyahay, qof walbo oo caana waa muraayad, wixii oo asaga isticmaalana kolley waa dadku way isticmaalayaan.
Bulshada iskala Si wacan.
Marka yaro bedel ma dhahnaa modelkan?
Dhisaynka wuxuu ka yara bedelaa dadka caanka oo dhan dhisaynada ay matelayaan inay dhaqankeena mar haddii wax lagaga dayanayo, qof ku dayasho mudan uu yahay oo dad badan ay ku dayanayaan, oo dee wax uu wax dee soo saaraya, wax soo saar uu wado, oo dee dareenkiisa uu heesaan kusoo gudbinayo. Dadka qaarna codkooda wax kusoo gudbiyaan, dadka qaarna erayo, dadka qaarna waa dadka weriyaasha ay wax soo saaraan. Inaga laftigeena dee falanqeeya sidii saxaafadda un weeye. Marka intaasiba waa lagu daydaa oo dad baa jecelka in fadhimaanta inay fadhiistaan inagu daydaan. Marka qof kasta waxaan lahaa, mar kastaad wax samaynaysid ama fanaaniinta ha u bataane, inaad dhisaynka wax ka yara bedeshaan way la qurux badnaan lahayd.
Muuqaalka fideogiisa ama heestiisana aad bay u socotaa.
Horta muuqaalku caadi mu ahayn.
Aad buu u fiican yahay.
Decorationka iyo calaashaan backgroundka iyo meelaha loogu talagalay ay tageenna wareer bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waxaan la arag bay ahayd.
Aad iyo aad.
Muusigu inaba caadi ma cadceed baa tumay.
Aad iyo aad.
Waxaanu aragnay, waxaan maqalnay maaha.
Aad iyo aad.
Halkan waxaan ka salaamay isagana Asad Fiqdiid oo isaguna qayb libaax ka qaatay, maxay ahaaday, heestaas. Isagana halkan aad uga salaamayo. Runtii heestaa ereyadeedu ma xumayn, laxankeedu ma xumayn, muusigeedu ma xumayn.
Inta way fiicnaayeen.
Codkuna dee ciyaar ciyaar maaha.
Okay, haddaba Guuleed, annagana waxaa ku leenahay ku guuleyso oo heestaada ha noqoto mid ku hergasho, laakiin modelka xoogaa yar wax kasoo yar bedel.
Waaya.
Haddaba tan saddexaad ee mawduuca aan kusoo gabagabeyn doono barnaamijka wuxuu noqonayaa
Da dhag dhag wadnahay dhag lees.
Okay, waa fanaanada Nadiira Nayruus oo soo saartay hees. Horta Nadiira Nayruus marka hore aad baa kuu salaameynaa. Midda labaad, waa fanaanad codkeedii aad u fiican yahay, 100% codkeeda u fiican yahay.
Horta fanaaniinteena nacabnay bay moodayaan, laakiin sifaantana waanu jecel lahay. Nadiir Nayruus heesaheeda waan dhegeysanaa, aad baanu jecel lahay. Mana aha fanaanin runtii aanu colaadsan karno, qaarna aanu cadaadinayno, qaarna aanu sii daynayno. Fanaaniinta intii aanu jecel lahay inaanu isleenahay bulshaduna way idila fahmaysaa oo way idila garanaysaa ayuun baanu halkan ku falaqaynaa. Ciddi aan cidinala garanayn, ciddi aanay nala fahmayn maba soo qaadana, waayo dadkuna lama fahmayaan. Marka waan idin jecel ma ha u qaadanin.
Haddaba Haddaba intaan falanqeyn ka hor, iyadana heesteeda in yarna la soo daawado.
Wax yar oo daqiiqadaa dhac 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 isha kusoo yara siiya bal daawasho habboon.
Haddaad ballankii ballantii lowday, haddaad ka baxdood halaysay, kaa baydho kuma baaqo, kaa baaqdo kuma baaqdo, bogsadaye barasho fiican.
Sidaad arkaysay, hal abuur qofka fanaanadan codkeeda 100% ahaa.
Si wacan.
Hareeraheedana dad badan ha kaaga muuqdeen oo la ciyaaray.
Musagaas baan arkay.
Okay, heestan ay qaaday codkeeda wuu fiican yahay, maxaa horta mar walbo muuqaaladeeda ay ugu soo dartaa dheeshan waalid ah?
Horta Nadiire lama oran karo gabadh cod xun weeye. Lama oran karo.
Sax weeyaan.
Dadka qaar fanaaniintu waa laba shay bay ku kala inba imika waqtigan la jooga dee ku kala tegeen. Dadna jidh bay ku tegeen oo dhaqan xumo iyo siday isku walwalaaqayaan bay ku tegeen. Oo inaanay cod ahayn bay arkeen, inaan cod lahayn dee. Say socodsiinayaan. Dadka qaarna codkooday ku tegeen. Nadiirus cod way ku tagtaa. Dhaqdhaqaaqna way ku tagtay. Waxaan odhanayaa dhaqdhaqaaqa ka soo noqon laakiin.
Waayo Nadiiro waa qof cod macaana tahay oo aada u cod macaan.
Si wacan.
Codkaagu wuu fiican yahay oo 100% wuu fiican yahay. Marka dadka waxaa jirkooda ku taakeeyo dadka codkooda liito, laakiin ada codkaaga aad uu u fiican yahay. Anigu waxaa ku oran lahaa fikirkaygana uu yahay in dheeshaadii yar dejiso.
Ha, mid baan kuu sheegaya kale. Barnaamij baa mar laga diyaariyey. Barnaamijkaas su-aal baa lagu weydiiyey xagga dheesha. Ma aha inagu in markii guursan ka hadlayno. Sidan oo kale looga hadlay iyadoo iyadu fadhida. Waxaa la yidhi ma saa wax ka dee hahey.
Haye.
Waxaanoo uga yaacay.
Maxay ku jawaabtay? Maxay ku jawaabtay?
Guurbaalaynta dee naga kala daabaa lagu yidhi, ma ogtay?
Haye, maxay ku jawaabtay?
Waxay tiri ma dayn karayo, waa hobbigayga. Way cadaysatay laandheerayga dhe banaan degay weliba dii Laakiin se waxaan ku oran lahay, please, annagu haddaan nahay taageerayaashaada iyo dad badan oo commentigaada akhrisan doontahay, nala qabo fikirka adoo noo xeerinaya taa, fadlan wax ka bedel. Annaga dad baanu leenahay, fans baanu leenahay, na daawada oo falaqayntayda iyo habkan waxu soo gudbino jecel. Talooyin bayna siiyaan. Annagoo jecel wixii baan iyaga aawadood tanaasulnaa. Adiguna dadkaaga maaragtay u yaro tanaasul dee yaa akhi.
Okay, barnaamijkeena caawa intaasaan kusoo dabaalaynaa. Saddexda qodob aa ugu talagalnay ugu waaweynaa waa ka hadalnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad ka heshay barnaamijka oo aad la dhacday, like saar, Like saar, siina share garee si asxaabta badan ay u gaadho.
Tahay markii kugu horeyso si fiican barnaamijkan.
Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa taxano socon doono insha Allah intuu Ilaahay raalli ka noqdo.
Toddobaad kastaba.
Mar ayuu soo geli doonaa.
Waa si wacan.
Soo xir, Cawilow.
Waayahay, mararka qaar anaa halkan la fadhiyi doona, mararka qaar qofka halkan la fadhiyi doonaa, way isbedelaysaa.
Marmarna Keligee soo geli doonaba.
Mar kasta, laakiin leaderku waa isaga la socda. Choiceka iyo cidda la daadihinsa caawa way badnaayeen asxaabtu, anigaa la daadihiyey haataba. Asxaabta aad borta wada salaamayna. Waqtigiina qaaliga aad noo horteena waan idiga mahad celinaynaa. Barnaamijkana haddii aad ka heshaan, waxaan jeclaan lahayn inaan toddobaad walba idiin soo gudbino. Commentiga noogu soo reeba. Haddaanu idin cajabinina, waynu joojinaynaa dee.
Ha, saas waa iyaga jooska leh.
Wallahi inaan ka hor dhaqaaqa siriya cala caawa ma jecliba, in badan baa ka maqna. Wallahi aad baa channelka u jecelahay, waayo waa channelada badankooda ilaa afar channel weeyi. Afar channelba zero subscribe markay haayeen ilaa maanta hay ay yihiin baan saa u Marka channelada dadka qaar meelo yar dhow bay kasoo heleen, cid baa gacan qabatay.
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Laakiin annaga maanta annagunba hahay annagunba isku meeraysanay.
Sax weeyaan.
Marka wallahi alxamdulilah, aad baan waan ugu fiicanay dhegeysta, aad baan ugu faraxsanahay runtii in maanta hadafkii uu ka gaadhay saaxiibkay ka damacsanaa YouTube, welibana kamuu gaadhine calaashaan Wadadii uu rabay ee uu jeexday buu Caadi u jeexdo, dhamaystiray.
Aad iyo aad baan Way sii dhiman. Cagta soo saaray.
Marka imka wuu raacayaa, inaguna waan la raacaynaa, waan isla raacraacaynaa. Waka alla khatimada khayr ha inoogu khatimo. Waa inoo ogolaatay dambe mar hadduu isagu barnaamijka soo xidhay, annaga waa ku raagay, iga raallihaada. Waa inoo ogolaatay dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno.
Is arag dambe xiisa leh.
Bye bye.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.